War nolosha bedela. Noloshu waxay u baahan tahay hadba in la bedelo. Daaha waa la bedelaa, waad aragteen, fadhiga waa la bedela. Israafka ma ogeli. Waxaan ka hadlaya israaf iyo xadgudub ma aha, laakiin sida daaha loo bedelo, dahabka loo bedelo, duruucda loo bedelo, fadhiga loo bedelo, waa in hadalka loo bedelo, oo labiska loo bedelo, oo muusoodka iyo quruxda loo bedelo, oo gogosha loo bedelo. Ya Allah, gogosha waa in loo bedelo. Hadba nooc cusub waa in gogosha, waa in mar banaanka laga soo cunteeya, waa in mar cuntada la isla kariyaa, waa in mar la orotamaa sidii nabiga Caisha ay samayn jireen sala Allahu alay wasalam, waa in mar safar la wada aadaa. Ya Allah, waa in hawe lasoo wada qaataa. Waxyaalaha Soomaalida ay ku rafaadsan waxaa ka mid a nolol hal meel taagan, beriis baasto. Siduu mid nin sheekhu Soomaaliya yidhi markay dumarku gogosha ka calaacaleen oy dhaheen ragga Soomaaliyeed gogosha kuma fiicno, ayaa nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi: oo maxay gogosha ugu fiicnaan karaan raggu? Rag aad beriis iyo baasto suugo badan aad maalin walba siinaysaan, calool weyn iyo lugo dhuudhuuban, minjo dhuudhuuban, soo labadaa ma soo bax. Soomaalida hore waxay u tidhi nin walba intuu cunuu ciidamiyaa, soo ma aha? War dumarow, raggiina nafaqaysta, raggiina cunto wanaagsan siiya, oo qudaar siiya, oo kalluun siiya, oo geedaha mataqaanaa nafaqada iyo hormuunka ziyaadada ka dhigaya siiya, oo mooraalka u dhisa, oo isu qurxiya. Markaad arooska aadaysaanba duruuc cajiib oo Dubay laga keenay baa laisku qurxiyaayo, intaasoo lacaga lagu soo gaday, isqurxiya. Raggana sidoo kale ayaa laga doonayaaye, war maalin kasta uun ha soo taagnaanine, xaaskaaga hawada raaci oo hawada u raac, oo safar la gal, oo bannaan ka soo cunteeya mararka qaarkood, oo isla sheekaysta, oo mararka qaarkood meelaha fiifiican ee badda isla aada, ya oo jawiga bedela. Jawiga waa in la bedelaa. Waxaa la yidhaha tajdiid alxayaa, alxayaat azawjiya. Yani rotiiniga haddaad maanta dhanun hal nooc haddaad barato, noloshu ma soconayso. Qodob kale, alqudwa. Qoyska wanaagsan waa qoys lagu daydo, farta lagu fiiqo qoyska xagga cibaadada, xagga taacada, ismaqalka, kala dambaynta, akhlaaqda, deganaanshaha, maxaa la yidhaha, dacwada iyo diinta, deeqsinimada, waxtarka dadka. Fartaa laydinku fiiqaya, in laydinka cuudubilaysta maaha oo deriska la war kuwan yaana soo dejiyey. Derisnimadiina waa in lagu farxaa. Labada qof inay is ammaanaan. Allahu akbar. Ninkaaga oo qurux badan markaa arta inaad dhahdo, horta adiga ya iyo dayaxa kiinee qurux badan? Gabadha uu ku yidhaahdo, horta adiga iyo dayaxa yaa qurux badan? Marka qaarkood shaki waxaa iga galaa, kiina quruxdu badan, maxaa kaa qosol qurux badan, oo maxaa kaa ilka cadcad, oo maxaa kaa qurux badan, oo maxaa kaa tima wanaagsan, oo maxaa kaa labis wanaagsan? Ya Allah, ninku markuu xaaskiisa ku dhaho, ballan baan kuu qaadaya inay hal sano kugu shaqayso kelimadaas ayada ahaa tidhi, kash kash kashtu inay ka dhammaato. Dumarku ammaanta way jecel yihiin, ammaanta runta way jecel yihiin, ragguna way jecel yihiin ammaanta. Laakiin annagu dadka bannaanka joogaan ammaanaa, haweenka deriska abaa la ammaanaa, ragga deriska abaa la ammaanaa, laakiin labada isqabta isuma quudhaan shukran iyo ammaan isuma quudhaan.